Daysane, horyaalka Ingiriiska waa ujeedaa meeshuu maraya. Bal guud ahaan horyaalka Ingiriiska xaaladda ku socoto, Arsenal ayaa hadda hoggaanka haysa. City sidaan aragnay ciyaartii ay galabta soo bandhigtay, waxaa laga yaabaa inay meel fiican iyadana gaarto sidaan ujeedo. Liverpool oo muddo haysatay bilowgii ilaa haddana waa soo degtay. Bal ka warran xaaladda.
Cusmaan, saa u sheegtay waa mahadsan tahay. Horta Premier League koox aan laga badin ma jirto. Kooxdii ugu dambeysay Crystal Palace ahayd. Maanta Everton ayaa 2-1 ugu adkaatay, goolay la hormareen. Kadib waxaa laga dhaliyey laba gool oo Ndiaye iyo Grealish ayaa ka kala dhaliyeen. Guuldaradii koowaad ayay qaadatay. Arsenalna hal guuldara aa ku dhacda ayadana. Inta kale 2-2 iyo 4-4 iyo 3-3 ayaa la qabaa. Marka taas ayaa waxay keentay in laisku soo dhowaado oo aan la kala sikan, oo kooxa aan loo malaynayn inay kor ay soo aadaan, oo Man United aan dhehe kooxdii Tottenham, Bournemouth, Crystal Palace laftigeeda ma fogo, Man City waa timid, shanaaday soo fadhiisatay. Marka aadaa laiskugu dhadhow yahay oo xaaladda maanta hadday ay badi lahayd Crystal Palace, kaalinta labaad ay geli lahayd, kala duwanaanshaha goolasha oo Liverpool hoosay usoo dhici lahayd, kala duwanaanshaha goolasha looga geli lahay, waxayna ahaa lahayd xaalad qasanay ahaa lahayd. Marka Premier League waxay ku tusaysaa ilaa hadda kooxihii inay wada xoogan yihiin, aysan muuqan koox wada carartay oo aan laga badi karin inayna jirin. Oo shalay waxaan u jeednay Chelsea inay garaacday kooxdii Liverpool oo mar labaad guuldarro labaad ku dhacday, kooxdii ugu lacagta badneed oo cayaartoy badanna soo gadata ahayd. Marka xaaladda Premier League ana waxaan isleeyahay xoogaa inuu qasan yahay ayaan fiirinaya, kooxii waaweynaay in dhibaato ay haysato.
Marka weli hardanka ayaa socda. Waxaa soo hadal qaaday macalinka Bournemouth oo naadiga meel hoose ka soo qaado kor keenay. Marka macalinkaas markaa fiirisid habka uu tababarayo iyo sidii xaaladda ku socoto, ma laga yaabaa ama ma laisdhihi karaaba waxay ahayd naadi weyn sida naadiyadan hadda shanta ugu horeysa ku jira inuu macalin u noqdo?
Horta Cusmaan, saa u sheegtay, ninkan markuu kooxda imaanayay Serbiya laga celcelinayay, wuu soo dhisa tartiiba u keenay, Serbiyadii uu ka ilaaliyey, wuu soo waday, wuu soo waday. Sanadkii dhawaay sideed miyo toddoba meelahaasuu keenay. Sanadkan hadda kaalinta afraadooba hadda ku jiraaba. Runtiina waxaa ka mid yahay macallimiinta Premier League indhaha loogu hayo. Afar cayaartoy aa laga geday, oo waxaan la socnaa cayaaryahanka Huijsen oo u dheela Real Madrid difaac oo in asiga laga gaday, Illia Zabarnyi oo kooxda PSG in laga gaday, Kerkez oo Liverpool joogo. Saddex difaac ayaa laga gaday iyo hal cayaartoy Ouattara oo hadda u dheelaya Brentford in laga gaday. Waxaasoo dhan maba u malays koox laga gaday, weli kooxdii way taagan tahay. Taasna waxaa ka dhigay systemka uu la yimid oo ku dheelay ayaa wax walba bedelay, oo macnaha nidaamkeyga haddaa ku cayaartid cayaartoy fiicanaa naqanaysaa oo kale sidii ku socotaa. Marka waxaan qabaa aniga ahaan, waxaan isleeyahay ma aha macalin hadda carari doono oo kooxaha waaweyn dhibaatooyin ayaa soo dul socdo, laakiin waxaan isleeyahay sanadka dambe haddii oo Bournemouth uu lasii joogo inuu kooxa waaweyn ama Spain ama Jarmalka ama Premier League kooxa waaweyn inuu aadi doono. Ninkan Iraola tababarayaasha iscadeeyo ku jira, oo waxaan isleeyahay hadduu koox taya leh inuu kor u qaadi karo. Inkastoo Cismaan mararka qaar macallin fiican koox fiican intii la geeyo uu dhaqaaji waaya, taasna oo kooxahan hoose dadka tababarada u ah mararka qaar waxay ku takhasusaanba kooxahan yar sida loo hayo, oo koox weyn markii loo keeno Ay ku fashilmaan.
ay ku fashilmaan.
Taasna way dhacdaa, laakiin ana waxaan isleeyahay qaabka ay kooxdiisa u dheelayso qaab weyn oo waxaan isleeyahay uusan ku fashilmi doonin kooxaha ayaan isleeyahay.
Waa tahay. Marka haddan ciyaartoyda dhankooda fiirino, ciyaartoyga hadda la dhaho Amorim oo kale ama ciyaartoy ay isleedahay maa jira sanadkan wacdar ayuu dhigaa ama si gaara ayuu u muuqdaa?
Runtii way jiraan cayaartooy aan isleeyahay sanadkan aaday u fiican yihiin, oo hadda haddaan kasoo qaato tababariya hadda Amorim cayaartooydiisoo kaloo la joogay oo macnaha oo u cayaarayay kooxdan Bournemouth sameeya, runtii wacdarow dhigay, cayaaryahan aad u fiican oo soo baxay oo indhaha aad loogu wada hayo ayuu ahay. Grealish waxaan la soconaa City markuu kasoo tegey iyo hadda isku mid inuusan ahayn, oo isbedel uu ku yimid, oo maanta goolkii labaad oo guusha inuu u dhaliyey, aad iyo aadna sidii oo City oo jooga uga fiican yahay ismuujiyey. Iyo cayaaryahankan kaloo laftigiisa City u cayaaro oo Phil Foden leeyahay oo isbedel weyn oo ku yimid oo aad aad u fiican. Laakiin Cismaan, waxyaab kale waxay tahay Phil Foden iyo Grealish iyo cayaaryahankan Real Madrid jooga Jude Bellingham in tababaraha Ingiriiska uu ka tegaba saddexdooda, oo dhahay saddexdooda weli ma aha heerkii aan rabay, laakiin saddexdooda Bellingham wuxuuba ka yimid dhaawac, laakiin labadan waxaa u malaysaa inay wacdare ay dhigaan, ay soo kabsadeen, ay ahayd in lagu daro. Marka runtii Premier League cayaartooy badan oo isbedeshay oo aad iyo aad u fiican Ayaa jiro oo wacdara aad dhigay oo isbedel weyn ku yimid.
Marka hadda sida xaaladda ay ku socoto, hadda ciyaartoyda waa ka hadalnay, macallimiinta waa wada aragnay. Daysane, ma kula tahay in la gaaray ama suuragal ma tahay in la saadaalin karo ciyaaraha soo socda xaaladda sida ay noqonayso?
Sida aan is leeyahay, Premier League saadaal hadda uu ka tegey oo kooxaha inta badan lama filayn in Liverpool intay soo baxdo u tagto Crystal Palace laga adkaado, Chelsea u timaado laga adkaado, lacagahaas badan ayagoo gala, ayagoo horyaalka haystay oo hadda laba maraaba laga adkaadaba. Sanadkii dhawaay horyaalka markay qaadeenaba laba mar laga adkaado. Taas waxay ku tusaysaa in Premier League mar marka dambeyso uu soo xoogeystay oo kooxaha si dirqi inay ku kala badinayaan, oo sidii hore goolashii faraha badnaay in ay maanta shan kulanaa dhacay, City halay ku badisay, Villa labay ku badisay. Marka goolashii faraha badnaa oo kooxaha lagu quusi jiray ma jiro. Marka waxaa dhici karto in Premier League markuu bilowdo kooxaha naftigooda energy inay hayaan, ay adag tahay si goolal badan layskaga dhalin, taasna way dhici kartaa. Marka ana waxaan isleeyahay xoogaa hadday sii socoto in la kala bixi doono oo kooxaha ay kala miirmi doonaan oo kuwii fiicnaa soo hari doonaan, kooxihii kalena hoos u dhici doonaan. Hadda waxaan aragnay Sunderland, Leeds oo Premier League kusoo bilowday yimid in ay kor ayba jiraan, oo West Ham iyo kooxdan kale oo Wolves iyo inay hoos ay yimideen ay fadhiyaan. Taasna isbedel weyn ayaa Premier League runtii ka jira, laakiin toddoba cayaar ayaa la dheelay. Marka xataa tababarihii kooxdii Manchester United, Amorim, culays ha saarnay, shalow iska qaaday, wuu badiyey cayaarta soo socota. Laakiin waxaan isdhihi doonaa culayska inuu kusoo kor dul imaan doono oo wuxuu la cayaari doonaa Liverpool oo xanaaqsan u tegi doonaa. Amorimna ma u malaynaya inuu Liverpool inta u tago uu guul uu ka keeni karo, aad iyo aad ayay ugu adkaanaysaa. Marka Premier League
Laakiin ciyaartoy fiican wuu haystaa.
Ciyaartoy fiican haysto oo hadda Premier League laftigiisa 10 uu joogaa, meel xun ma joogo. Oo ciyaar soo socota hadduu Liverpool ka adkaado, Liverpool asiga saddex dhibic keliya u dhexaynayso. Laakiin waxa la fiirinayo waxay ahayd qaabka kooxda hore uma u wadi karayaa mise uma wadi karin. Marka waxay ula muuqatay dadka inuusan dhaqaaji karin. Laakiin hadda City oo labada cayaar ugu horreysay laga badiyey, maanta kaalinta shanaad ee fadhida. Ayaga iyo Arsenal waxaa u dhexeeya saddex dhibcood, oo cayaarta soo socoto Arsenal haddii laga badiyo oy City badiso, Cityaba meesha joogtaba.
Waaba soo kortay.
Waa soo kortaba. Marka meel dheer lama kala jiro, weli toddoba cayaar ayaa leedahay. Laakiin ana waxaan fili doonaa kooxahan waaweyn inay isku soo hari doonaan, Liverpool soo kabsan doonto, City soo kabsan doonto. Arsenalna xaaladeeda aadayba u fiican tahay oo cayaartooydii hore u joogay, kuwii ay soo gateen, waxaa u malaysaa inay isqabsatay. Kooxda keliyo hadda macnaha formka ah oo la dhihi karo waxbay xaaladeeda way fiican tahay Arsenalaa ka jirto, laakiin inta kale waxaa u malaysaa in xaaladooda aan caga badan aynu ku taagnayn.
Marka waa arki doonaa Premier League meeshuu ku dambeeya iyo toddobaadyada soo socda. Aad aad mahadsantahay, Diisan.
Adaa mudan, Cusmaan, thank you.